يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان. يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان.
نهدي نهدي لأرضنا الأمنا إذا ترحمنا، وربنا يرضى، وربنا يرضى.
نحلو نحلو إذا تقاربنا، إذا ترفقنا ببعضنا بعضا، ببعضنا بعضا.
نهفو لعالم يصفو، وملؤه العطف والبر أسراه،
والخير لا ينتهي فيه.
Waxaa mahad ballaaran u celinaynaa culimada nagala soo qayb gashay kulankan oo aanu u qabanay agoonta magaalada Laascaanood, annagoo ujeedka iyagu yahay waa mawsimkii bishii Rabadaan ee sanad walba aanu u qaban jirnay xarunta agoonta, annagoo baaq ugu dirayna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolkan u dhashay meel kastoo ay joogaan, inay ka qayb qaataan in agoonta la ciidsiiyo sidii sanadihii horeba dhici jirtay oo dad badan ay ka qayb qaateen agoonta inay maxay ahayd la ciidsiiyo oo maxay ahayd laga farxiyo sida caruuraha yareer ee kale ee aan agoonta ahayn waalidkood uga farxinayo, in agoonta looga farxiyo, agoonta la ciidsiiyo, laga qayb qaato. Barnaamijkaas ayaanu maanta kulanka iyagana ku saabsan yahay, fadliga ay leedahay agoonka oo laga farxiyo iyo in la ciidsiiyo iyo in madaxa loo salaaxo. Sanadkana waxaanu doonaynaa intii iyo in ka badani in ay ka faa'iidaysato oo dadku ay arkaan faa'iidada ay leedahay agoonka oo laga farxiyo. Hal nin oo Ilaahay jazaahu Allahu khayran ayaa sanadkii hore wuxuu ciidsiiyey 100 qof ciidsiiyey. Marka waxaanu doonaynaa sanadkan inuu ugu celiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Shirkadihii nagala qayb qaatay sanadkii hore ay ka mid ahay shirkadda Golis, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo shakhsiyaad fara badan oo ka qayb qaatay barnaamijkan sanadkii hore. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan inay si wanaagsan uga qayb qaataan.
Agoonta nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo suu uga dardaarmay, xataa uu yidhi ana wakaafil lyatiimin kahatayni fi ljanna, intuu labadiisa farood israaciyay, qofka agoon kafaalo qaadaya anigu jannada waxaanu nahay labadaa farood siday isugu xigaan. Marka agoontu qofkii saacida iyo kii wuxu siiyey iyo kii madaxa u salaxa intaba ma'juurin weeye. Saa la ajligeed halka waxaa ka dhici jirtay sanadkii hore iyo sanadii ka horeysayba in agoonta la ciidsiiyo bisha Rabadaan, laga farxiyo hooyooyinka iyo agoontaba, in laga farxiyo oo ciyaalka la ciidsiiyo. Haddii agoonku ciidsan yahay, hooyaduna waa faraxsan tahay. Marka hawshaasaanu u shafeeco qaadanayo ummadda muslimiinta, kalaba reebi mayno dadka muslimiinta ah. Ciddii nala ciidsiinaysa aan soo dhaweynaynaa oo ina agoontaa nala ciidsiiyaan. Agoonkii waxaan ku ciidsiinay sanadkii hore $25, sanadkana 25-kii doolar halka agoon lagu ciidsiinayaa. Qofkii $100 bixiyaa afar agoon buu ciidsiiyey. Qofkii $1000 bixiyaana 40 agoon buu ciidsiiyey. Qofkii 10,000 bixiyaana 400 agoon buu ciidsiiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii noola ciidsiiya, nagala farxiya agoonta. Intaasaanu idinku soo fadhiisanay TV-ga inaad agoontaa Laascaanood nala ciidsiisaan oo idinkuna ma'juurin noqotaan, agoontana aad noqotaan kuwii ka farxiyey, idinkana Ilaahay idinka farxiyey subxaana wa tacaala maalin aada u baahan tihiin.
Jazaahum Allahu khayran. Waa arkaysaan kolley, way idiin muuqataa agoontaas. Insha Allahu tacaala Saakana kolley wuxuun aanu haynaan rabnaa in insha Allahu lagu wareejiyo, la siiyo agoonta. Agoonkii aan ciidi karaynin ayaan is leenahay hala ciidsiiyo. Marka guud ahaan dadka muslimiinta ah, sida culimaduba sheegtay, waxaan ka codsanaynaa bishan Ramadaan in ay ka qayb qaataan agoonkaan ciidi karin in la ciidsiiyo, oo ay ugu horeyso dadka deegaanka degan ee Ilaahay wax siiyey ee hantida ku haysta, agoontu ay ku nooshahay, xilbaa ka saaran, waxna waa laga su-aalayaa. Ee ay ugu horeeyaan iyo caalamka iyo magaalooyinka iyo inta kaleba oo warka iyagu ama uu gaarayo ama maqlayaba. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu ahaa bisha ugu deeq badan yahay oo waxbixinta, oo kaana ajwadu nnaasi wa ajwadu maa kaana fii Ramadaan, oo kamaa qaal rasuulku sal alay wasalam, xilliguu ugu deeq badnaa bisha Ramadaan bay ahayd. Agoonka waxsiintiisu Ilaahay aada buu ammaanay: wayucimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiiran inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Yani dadkaas muminiinta waxaa sifaadkooda ka mida inay maalkii iyo wixii infaaqii bixinayaan, iyagoo hantidoodii jecel bay quurayaanoo way bixinayaan. Markaas miskiinkii iyo agoonkii iyo kii xidhnaa ee qafaalka ahay waxaasoo dhan bay siinayaan, Ilaahay dartii bayna u quudinayaan. Rasuulku sal allahu aleyh wasalam adilo badan buu kaga hadlay, Qur-aanku Ilaahay uu kaga sheekeeyey. Rasuulka waxyaabaha Alle ugu abaal sheegtay waxaa ka mid a: fa ama alyatiima falaa taqhar, alam yajidka yatiiman fa aawa. Adigoo agoona miyaanan ku ogaanin oo ku helin oo aanan kusoo dhoweyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markii dambena suuradda gebagabadeeda waxaa la yidhi, suuraddaas iyo suuratunnashraxba iyo suuratulkawtharba si gaaray rasuulka uga sheekeynaysaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, uga sheekeynayaan: fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonkii ha dhibin, wa ama asaa'ila falaa tanhar, ka dawarsanayana ha hiifin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wax agoonta iyo waxbixintooda iyo quudintoodu arrin sahlan ma aha. Ilaahayna aad buu Qur-aanka ugu ammaanay. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka sheekhu akhrinaya marka dhoweyd: ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna, aniga iyo adoonka qofka agoonka kafaalo qaada jannada waxaanu ku nahay sidaa labadaa farood buu rasuulku saa isugu nabay, inta yare ay kala sarreeyaan intaasaanu kala sarreynaa buu nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkanna wuxuu ahaa nin saxaabiya u yimi ayaa rasuulka wuxuu weydiiyey bal in uu u sheego wax qalbigiisu ku dabco. Markaasuu wuxuu ku yidhi: irxam ilyatiima, agoonka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxa u salaax markaad agoonka aragtid, wa acimhu min tacaamik, waxaad haysatay Alla ku siiyey wax ka sii agoonka ka quudi, si uu u dareemo naxariistii aabbanimo oo kale soo dhowee, qalbigaaguna waa dabcayaa oo addoon qalbi dabacsan baad noqon, dantaada iyo muraadkaagana waad helaysaa buu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Marka faaida laga helaya waxaa weeyaan qalbi jileec iyo khushuuc Alla inuu ku siiyo, muraadkaagana inaad hesho. Qofkuna waaba inta uu rabo in Ilaahay umuurihiisa u sakhiro. Marka waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo agoomaha iyo aytaamta naftoodii. Waa agoonka saqiirka ah, xanuunka agoonkana waxaa aada u dareemi kara qofka agoonnimo kusoo koray baa aada u garan kara. Marka hawshaasi Ilaahay baa aabbayaashood oofsaday, geeridana Ilaahay baa aadanaha u abuuray. Inaga noole hadlaynana waa geeri baynu ku xukumanahay, bishaynu dhammaysan doonno Ilaahay baa ku cilmilay subxaana wataala. Afurada ma gaari doonaa? Ilaahay baa og subxaana watacaala. Sidaa awgeed waxaanu leenahay agoomaha iyo waxtarkooda aynu aada uga shaqayno.